Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, qisadeena maanta waa mid aad u saameyn badan. Wiil ayaa aabbihiisa oo saaran sariirtii meydka lagu dhaqayay oo dhintay intuu qolka ugu soo galay, kadibna wejiga ka candhuufay aabbihiisa, wuxuuna ku yidhi: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, wallaahi aabbow, qof daalim ah baad ahayd ama qof dulmi badan baad ahayd." Waa qiso dhab ah oo qalbiga aad u gilgilaysa oo jirkuna uu la jiriricoonayo. Balse ugu horrayn, fadlan daawade, ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sidoo kale daawadayaal, ha iloobina istikfaarta iyo in aad ku sallidaan nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nastakfiru Allaha wanatuubu ilayh. Waxaan ku bilaabaynaa bismillaah ama magaca Alle subxaanahu wa tacaala. Sheekha qisadan ka sheekeeyey wuxuu yidhi: waxaan ahaa qof meydadka dhaqa. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la iigu yeedhay ama aan aaday si aan u soo dhaqo nin dhintay meydkiisa. Aniguna waxaan shaqadan meyd dhaqidda ah ka shaqaynayay muddo aad u fara badan, balse wixii maalinkan igu dhacay oo kale weligay intaan noolaa iguma aysan dhicin ama ma aanan arkin. Wuxuu yidhi: waxaan qolka oogu soo galay ninkii dhintay ee meydka ahaa oo qolka ku jira si aan meydkiisa u dhaqo. Kadibna waxaa qolka si degdeg ah igu soo galay ama ila soo galay laba nin oo degdegaysa. Kadibna labadii nin ayaa albaabka hoosta ka xirtay, weliba xerow oo keliya ma ahee furo ayay ku rogeen. Waxayna yidhaahdeen: "Sheekhow, wax walba oo dhaca albaabkaas hanagu furin." Labadan ninna waxay ahaayeen laba nin oo walaalo la ah ninkan dhintay ee meydka ah. Sheekhu wuxuu yidhi: kadibna waxaan bilaabay meydka dhaqiddiisa. Kadibna hal mar ayaa si kedis ah albaabka la inoogu soo garaacay si aad u xoog badan. Kadibna waxay albaabka garaaciddiisu socotay muddo aad u dheer oo aadan qiyaasi karin ama aadan malaysan karin. Markaas baan raggii qolka igula jiray waxaan weydiiyey: "Yaa waaye qofka sidaan albaabka usoo garaacaya?" Kadibna labadii nin ayaa waxay igu yidhaahdeen: "Sheekhow, iska dhammaystiro hawshaada, adigu waxba waxaan ha isku mashquulinin." Wuxuu yidhi sheekhu: kadibna waxaan dareennay in albaabku uu ku dhow yahayba in lasoo jebiyo garaacidda la garaacayo tirabadnideeda ama xooggeeda awgii. Qofkan albaabka soo garaacayana xitaa wuxuu ku garaacayay lugihiisa, wuxuuna doonayay si walba uu ku furaba in albaabkaas uu ku furo oo qolkaas uu soo galo. Kadibna sheekhii ayaa wuxuu yidhi: "Anigu sidaan waxba kuma dhaqi karo, ama albaabkaas ayaad furaysaan ama anigu waxba ma dhaqayo oo waan joojinayaa." Kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Sheekhow, maya, iska dhammaystir, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allahu khayr, waxyaraa ku dhiman ee iska dhammaystir." Sheekhii ayaa ku yidhi: "Anigu sidaan waxba kuma dhaqi karo, waana lagama maarmaan in aan ogaado waxa meesha ka socda." Wuxuu yidhi sheekhu: kadibna albaabkii ayaa la furay. Kadibna nin ayaa albaabkii ka soo galay. Ninka soo galayna wuxuu ahaa ninkan dhintay ee meydka ah wiilkiisa. Wuxuu yidhi sheekhu: uqsimu billaah, wiilkii intuu qolka ee u soo galay aabbihiisa ayuu aabbihiisa wejiga ka candhuufay. Kadibna wuxuu yidhi: "Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiilu fiika yaa abi, fa innaka daalim. Wallaahi aabbow, qof daalim ah ama dulmi badan ayaad ahayd." Kadibna intuu isaga tagay ayuu qolkii ka soo baxay wiilkii dhallinyarada ahaa. Sheekhu wuxuu yidhi: aniguna waxaan awoodi waayey in aan adkaysto ama aan isceliyo oo aan naftayda ka adkaado. Kadibna waan fadhiistay anigoo aad u oynaya oo aad u ilmaynaya. Waxaana dadkii i caawinayay ku idhi: "Sii dhammaystira idinku dhaqidda, anigu waxba ma dhaqi karee." Kadibna walaalihiisa ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Sheekhow, inagu soo kuma dhihin albaabkan hanagu furin?" Kadibna markii aan soo aasnay oo maalmo ay ka soo wareegatay ayaan waxaan is idhi: waa lagama maarmaan in aan gurigii ku laabto ama meeshii aan ku laabto oo aan soo fahmo sida ay wax u jiraan iyo waxa halkaas ka dhacay waxay yihiin. Kadibna intaan soo baxay ayaan waxaan la fadhiistay wiilkii uu dhalay ninkii odayga ahaa ee dhintay ee lasoo aasay. Kadibna waxaan ku idhi: "Weligay ma aanan arkin wax la mid ah wixii aad ku samaysay aabbahaaga. Bal maxaa dhacay ii sheeg? Maxaa keenay in aad sidaas oo dhan oo qallafsanaan iyo qalbi adayg iyo naxariis darrada ay ka muuqato aad ku samayso aabbahaaga?" Kadibna wiilkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, Aabbahaygu wuxuu ahaa qof Alle arsaaqda u waasiciyey oo maalqabeen ah, heer uu gatay guri aad u weyn. Wuxuu yidhi, anigana waxaa ila dhalatay saddex gabdhood oo walaalahay ah. Waxaana gurigii weynaa ee aabbahay uu gatay loo qaybiyey ilaa iyo shan qaybood oo kala duwan, shan qaybood oo kala xirxiran. Gabar walba oo ka mid ah gabdhaha saddexda ah ee aabbahay uu dhalay ee walaalahayga ah iyo nimankooda iyo carruurtooduba waxay mid walba ku noolayd qayb ka mid ah shantii qaybood ee guriga loo qaybiyey. Sidoo kale aniga iyo xaaskayguna waxaan deganayn hal qayb oo ka mid ah ee shantii qaybood ee guriga loo qaybiyey. Aabbahaygana wuxuu ku adkaystay in xaaskaygu ay noqoto qofka u khidmaynaysa oo u shaqaynaysa. Kadibna xaaskayguna ma aysan diidin arrinkaas oo diidmo kama aysan muujinin, bal waxay ugu khidmayn jirtay si waalidnimo iyo maxabo iyo kalgacayl ay ku dheehan tahay, waxayna kula macaamili jirtay sida in uu yahay aabbaheeda oo kale. Kadibna aabbahayga ayaa wuxuu bilaabay in uu sameeyo waxyaabo qariib ah oo xaaskaygu ay ku dhibsatay. Kadibna xaaskayga ayaa waxay tidhi, waxaan rabaa meel aniga ii madax bannaan oo aniga ii gooni ah. Aabbahaaga iyo hooyadaadana waan u khidmaynayaa, waan u shaqaynayaa oo siday doonaan baan ugu shaqaynayaa, balse waxaan doonayaa oo keliya meel aniga ii madax bannaan oo aan ku keli noqon karo. Kadibna aabbihii ayaa markii arrinkaasi uu gaaray wuxuu wiilkiisa ku yidhi, ama adiga iyo xaaskaaguba halka aad hadda degan tihiin ayaad guriga ila deganaanaysaan, xaaskaaguna waa ay ii shaqaynaysaa. Haddii aysan sidaas ahaynna guriga waad ka wada baxaysaan adiga iyo iyadaba. Wuxuu yidhi, kadibna maalin iyo labo ayaa ka soo wareegatay, bil iyo labo ayaa ka soo wareegatay, mar walbana mushkiladdu waa ay sii siyaadaysay oo mashaakilku waa ay sii badanayeen. Kadibna wiilka ayaa wuxuu is yidhi, si aan mushkiladdan u xalliyo waa in aan raadsadaa guri ii gooni ah oo bannaanka ku yaalla oo gurigan ka baxsan. Kadibna aabbahay iyo hooyaday lugahooda hoostooda ayaan ku noolaanayaa anigoo u khidmaynaya keliya, anigoo bannaanka degan oo gurigan ka baxsan oo degan meel gurigan ka baxsan. Kadibna halkaas wixii ka dambeeyey wiilkii ayaa gurigii ka guuray oo degay guri kale oo bannaanka ka ah guriga aabbihiisa. Kadibna markii uu wiilku sidaas sameeyey, aabbihii ayaa wuxuu dhammaan xoolihiisii ku wada qoray gabdhihiisa, wuxuuna wiilkiisa ka xarimay oo ka qadiyey dhaxalkiisa. Kadibna markii odaygu uu dhintayna, waa kaas wiilkii intuu ugu yimid isagoo saaran sariirtii lagu dhaqayay meydkiisa ayuu dadka hortooda wejiga ooga candhuufay aabbihiisa. Balse wax walba oo dhaca, wuxuu sheekhu wiilkii ku yidhi, wax xaq ah uma lihid in aad sidaas oo dhan ugu dhiirato ama aad ugu xadgudubto aabbahaaga oo aad wejiga ka candhuufto wax walba oo dhaca. Maxaa yeelay taasi waxay ka mid tahay cuquuqul waalideynka ama caaswaalidaynimada. Caaswaalidaynimada cuquubadeedana wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dedejiyaa adduunyadaba ka hor inta aanan aakhiro la gaarin. Kadibna wuxuu sheekhu aabbo walba kula dardaarmay in uu ka digtoonaado in qofna uu ka xarimo dhaxalkiisa. Maxaa yeelay maalinka qiyaamaha Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa ayuu qofkaasi kugula doodi doonaa. Intuu Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa yimaado ayuu odhan doonaa, Allahayow, aabbahay waa uu i dulmiyey ee Ilaahayow xaqayga iiga qaad. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih. Maalinka qiyaamuhu waa maalin qofku uu ka carari doono walaalkiisa iyo hooyadiisa iyo aabbihiisa iyo xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Qof walbana sha'ni u gooni ah ayaa haysata oo tiisa ayuuba ka badin la'yahay ama tiisa ayuuba meel u la'yahay, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale ka digtoonaada oo ka digtoonaada dulmiga nooc walba oo uu yahay. Sidoo kale ka digtoonaada cuquuqul waalideynka ama caaswaalidaynimada, maxaa yeelay waa dembi aad u weyn oo cuquubadiisa ama ciqaabtiisana meel looga baxsadaa aysan jirin. Allahuma jacalna baariina biaabaa'ina wa ummahaatina yaa rabbana fii xayaatihim wa bacda mamaatihim. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina, maxaa yeelay qofkii dadka khayrka tusiya wuxuu la mid yahay qofkii khayrka sameeyey. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.